Macmiil, dhulkan aanu iibinayna waa dhul fursada oo jaanisa marka loo eego goobta uu ku yaalo iyo qiimaha la siinayo. Macmiil, dhulkan lacagta ayaa loo baahan yahay. Waa dhul deg deg loo iibinayo, maasha Allah, oo goob aad u qurux badan ku yaala. Waad arkaysaa guryaha ku xiga ee halkan ka dhisan. Baloodhadan halkan ka iibinana waa saddex baloodh oo midkiiba yahay 18 mitir iyo 24 mitir, waana kuwa halkaa shaxaysan ee inooga muuqda. Macmiil, baloodhadan midkiiba waxaanu kaa siinanaa $27,000. Xaafadan waa xaafadda Basac Badda Cas. Halka masjidkii Garcasa inaga xiga, laamigii guryahanubaa inaga xiga. Goob aad u qurux badan bay ku yaalaan. Goobtan oo guryuhu soo gaadheen oo imika aad dhisan karto, guryo kaamboolla ka dhisi karto, guri aad degi karto aad ka dhisi karto. Saddexda baloodhba haddii aad qaadanayso, discount baanu kuu samaynayna, waa kula saayiraynaa. Macmil, dhulkani wuxuu ku yaala goob istaraatiijiya, waana goobtaa idiin muuqata ee ka faa'iidaysta. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idiin haynaa dhulkan iyo dhulal kale oo iiba oo goobtan ku yaala. Halkan laftirkeeda waxaan idinku haynaa baloodho iyaguna iiba. Kasoo horjeedka gurigan laba baloodho iiban iyagana idinku haynaa. Sidoo kale saddexdaa baloodh ayaanu idii calaamadinay waa iib, waana diyaar. Halkaa masaajidkii Garcasa inooga muuqda. Xaafadahan, maasha Allah, way jaamgaraysan yihiin oo waa xaafadda Badda Cas ee aadka loo jecel yahay. Guryuhu intay inoo jiraanna waad arkaysaan. Dhulkaynu iibinaynaana waa dhulkan inoo muuqda ee gurigan ka sokeeya. Macaamiisheeda qaaliga, dhulkan waxaad ka helaysaa xafiiska Golis Real Estate. Dhulkan wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada, mahadsanidin.